Wadnahayga geliyey hayaba, waan idin ducaynayey hayaba, nolol bilaa wadaca.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa ay kuna soo dhawaada barnaamijkeenii hambalyada iyo salaamaha oo caawa oo kale aad ka daawataan Bulsha TV stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Daawadayaal, inta badan barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaa ama aynu ku akhrinaa waraaqaha aada noo soo dirtaan. Waraaqda ugu horeysa ee barnaamijkeena aan soo qabto, waraaqda ugu horeysa ee barnaamijkeena waa hambalyo meher wacan. Waxaa dirayo hooye Raaxa Cali Cali. Markaa cadamiyay uga jeedaan farta horaan idinku sheego, waxaan hala kala saarsaaro. Halkan Cali eeda ayaa ku qoran. Markaasi waxaan filayaa inaad xagga dambe kasoo sixi doontaan. Waa hooyo Raaxo Cali iyo hooyo Sakiine Cali iyo hooyo Dhool Cali, hooyo Ruun Cali iyo hooyo Hijinow Cali iyo abtiyo Baashe Cali iyo aabbo Ismaaciil Daahir Xadi iyo dhammaan caruurtooda ay dhaleen. Waxay hambalyo iyo tahaniyad aan lasoo koobi karinay halkan u marinayaan hawada xidiga iyo xidigada, dadka xidiga iyo xidigada bay idhaahdeen, dadkaasi oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Waa Ismaaciil Aw Jaamac Cabdi iyo weliba Hoodo Haybe Maxamed oo meherkoodu ka dhacay Hotel Hadhwanaag ee magaalada Hargeysa. Waxaana leenahay noqda kuwa isku waara, isku raaga, ubad kheyr qaba kala hela, arooskoodana weliba soo dedejiya. Waraaqdan kalena waxaa diraya aaba Maxamed Cilmi Xasan iyo hooyo Tariig Xirsi Faarax, Khadar Maxamed Cilmi iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Xamse Maxamed Cilmi xaaskiisa iyo caruurtiisa, Xasan Maxamed Cilmi, Xuseen Maxamed Cilmi, Cabdijabaar Maxamed Cilmi, Nimco Maxamed Cilmi, Ladne Maxamed Cilmi, Hude Maxamed Cilmi, Jimcaale Maxamed Xirsi, Nimco Khadar Cawiil, Faadumo Axmed Faarax, Ifraax Maxamed Daahir iyo caruurteeda, Iqliimo Good Xasan iyo caruurteeda. Dhammaan reer Maxamed Cilmi waxay hambali iyo boogaadin aan lasoo koobi karan ay hawada u marinayaan Cabdiridwaan Axmed Cilmi iyo weliba Ayaan Muuse Maxamed oo meherkoodu ka qabsoomay. Halka uu ka qabsoomay lama soo sheegin, laakiin waxa aan leeyahay noqda kuwa isku waara, isku raaga, ubad kheyr qaba kala hela. Waraaqda kalena waxaa diraya xildhibaan Khadar Cawil Xirsi iyo dhammaan reer Diiriye Cilmi, dhammaan reer Aadan Cilmi, dhammaan reer Axmed Cilmi, dhammaan reer Maxamed Cilmi, dhammaan reer Xasan, dhammaan reer Xuseen Xasan, dhammaan reer Daahir Xasan, dhammaan reer Cismaan Cilmi, dhammaan reer Cali Cilmi. Waa Cabdi Cilmi Xasan iyo xaaskiisa Farxaan Cilmi Xasan iyo caruurtiisa, Sahre Cilmi Xasan iyo caruurteeda, Saynab Cilmi Xasan, reer Ibraahim Cali iyo reer Rashiid Cali. Dhammaan dadkaasi waxay hambalyo iyaguna ay u dirayaan meher wacan Cabdiridwaan Axmed Cilmi iyo weliba Ayaan Muuse Maxamed oo meherkoodu ka qabsoomay, waxaan filayaa, magaalada Hargeysa. Waxaana leenahay noqda qoyskii isku raaga, isku waara, ubad kheyr qaba kala hela. Qoyskaasi waxaan usoo qabanayaa heesta ay ku luuqeynayo fanaanka codka macaan, waa Cabdiqaboojiye. Halyey baa ku guursado, nasiibkaagii waad heshee, kusoo hoyo hoyga kheyr kale. Waxaanaan filayaa inaad aada uga wada heli doontaan.
Hablaha waxaa laga xushaa sidaada mid haybadlo, hidiya dhaqan hooyadeed hufnaan ku barbaarisee. Hablaha waxaa laga xushaa sidaada mid haybadlo, hidiya dhaqan hooyadeed hufnaan ku barbaarisee. Hirdoogo laacayo ilaa iftiimiyay, hirdoogo laacayo ilaa iftiimiyay, Kusooyo, kusooyo hoyga khayrkale, hoobey hoy hoo. Ayaa waxaa lagu furaa rogu helay roobku, caleemaha hawrayo barwaaqada laga hele. Ayaa waxaa lagu furaa rogu helay roobku, caleemaha hawrayo barwaaqada laga hele. Lamaan heshiiyeyba horyaal waa nolosho, lamaan heshiiyeyba horyaal waa nolosho, kuwa waxay haybsadaan himele weel qiimale. Lamaan heshiiyeyba horyaal waa nolosho, lamaan heshiiyeyba horyaal waa nolosho, kuwa waxay haybsadaan himele weel qiimale. Halyey baa ku guursado, nasiibkaagii waad heshee, annana hambaliyo salaan ducaan kuu hibaynaye, kusohoyo, kusohoyo, kusohoyo hoyga khayrkale, hoobey hoobey hoyale. Halyey baa ku guursado, nasiibkaagii waad heshee, annana hambaliyo salaan ducaan kuu hibaynaye, kusohoyo, kusohoyo, kusohoyo hoyga khayrkale, hoobey hoy hoo.
Filayaa heestaasi aan idiin soo qabtay inaad aada uga hesheen. Aan kusii socdo barnaamijka. Waraaqdan kalena waxaa diraya aaba Axmed Cilmi Xasan iyo hooyo Saado Cali Xandule, Khadar Axmed Cilmi iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Mune Axmed Cilmi iyo caruurteeda, Farxaan Axmed Cilmi iyo xaaskiisa, Jamaal Axmed Cilmi iyo xaaskiisa, Ubax Axmed Cilmi, Kharduun Axmed Cilmi, Degmo Axmed Cilmi iyo Rooda Axmed Cilmi. Dhammaan reer Axmed Cilmi waxay hambaliyo aan lasoo koobi karin halkan u marinayaan Cabdiridwaan Axmed Cilmi iyo weliba Ayaan Muuse Maxamed oo meherkoodu ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan leeyahay soo dedejiya arooskan, noqda isku waara, ubad kheyr qaba kale. Waraaqdan kale waxaa diraya aabo Faarax Maxamed Rooble oo ku magac dheer Feedho, hooye Qaali Faarax, Hodan Faarax Maxamed Feedho iyo saygeeda iyo caruurteeda, Xamde Faarax Maxamed Feedho, saygeeda iyo caruurteeda, eedo Faadumo Maxamed Rooble, Aamine Xasan Cali Axmed Rooble iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cali Jaamac Rooble xaaskiisa iyo caruurtiisa, Axmed Fayr Maxamed xaaskiisa iyo caruurtiisa, Caashe Cabdi Xirsi odaygeeda iyo caruurteeda, Cibaado Cabdi Xirsi odaygeeda iyo caruurteeda, Cabdi Axmed Rooble xaaskiisa iyo caruurtiisa, Aniise Jaamac Maxamed Rooble saygeeda iyo caruurteeda, hooyo Aamine Xaashi Cismaan, Sahre Cali Xuseen iyo caruurteeda, Safiye Cali Xuseen, Shukri Cali Xuseen iyo saygeeda iyo caruurteeda, Ayaan Cali Xuseen saygeeda iyo caruurteeda, Hoodo Cali Xuseen iyo Aadan Cali Xuseen, Maxamed Cali Xuseen iyo caruurtiisa. Dhammaan dadkaasi waxaa hambalyo meher wacan ay u dirayaan xidiga iyo xidigada Cabdirasaaq Faarax Maxamed Feedho iyo Sawde Aadan Saleebaan oo meherkoodu ka dhacay magaalada Burco, gaar ahaan Hotel Plaza, laakiin qoyskani waxay iyagu joogaan dalka Jarmalka. Meherkooda ayaa ka dhacay magaalada Burco. Waraaqdan kalena waxaa diraya Cabdiraxmaan Xaaji Haybe Cilmi iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Axmed Salaan Xaaji Haybe Cilmi xaaskiisa iyo caruurtiisa, Khadar Xaaji Haybe Cilmi xaaskiisa iyo caruurtiisa, hooyo Raxmo Xaaji Haybe Cilmi saygeeda iyo caruurteeda, hooyo Roode Xaaji Haybe Cilmi saygeeda iyo caruurteeda, Fayse Xaaji Cilmi, Fayse Xaaji Haybe Cilmi, saygeeda iyo caruurteeda. Farax Xaaji Haybe Cilmi, saygeeda iyo caruurteeda. Saynab Xaaji Haybe Cilmi, saygeeda iyo caruurteeda. Kinse Xaaji Haybe Cilmi iyo caruurteeda. Hooyo Faadimo Cismaan iyo hooyo Maryamo Maxamuud iyo hooyo Faadimo Ismaaciil Bare, aabo Ibraahim Xasan Cilmi, Muuse Ibraahim Xasan iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Cabdilaahi Ibraahim Xasan iyo xaaskiisa, Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan, Rooble Ibraahim Xasan iyo xaaskiisa, hooyo Faadimo Cali iyo Sahre Ibraahim Xasan iyo saygeeda iyo caruurteeda, Aamine Ibraahim Xasan, Xalimo Ibraahim Xasan, saygeeda iyo caruurteeda. Iyaguna waxay hambalyaan lasoo koobi karan oo mehel wacan ay halkan u marinayaan Cabdirasaaq Faarax Maxamed Feedho iyo weliba Sawde Aadan Saleebaan oo iyagu jooga dalka Jarmalka, laakiin meherkooda uu ka dhacay magaalada Burco, gaar ahaan Hotel Plaza. Waraaqdan kale waxaa dira hooyo Caasho Xuseen Cilmi, hooyo Saafi Xuseen Cilmi, hooyo Farduus Xuseen Cilmi, saygeeda iyo caruurteeda, Saare Xuseen Cilmi, odaygeeda iyo caruurteeda, Habaroodo Xuseen Cilmi iyo caruurteeda, Habo Raax Xuseen Cilmi iyo saygeeda iyo caruurteeda, Habo Ayaan Xuseen Cilmi iyo saygeeda iyo caruurteeda, Habo Koos Xuseen Cilmi, Habo Hani Xasan Cilmi iyo caruurteeda iyo saygeeda, Abtiyo Axmed Xuseen Cilmi, xaaskiisa iyo caruurtiisa, Abtiyo Caabi Cabdiqani Xuseen Cilmi, xaaskiisa iyo caruurtiisa, Abtiyo Cali Xuseen Cilmi, xaaskiisa iyo caruurtiisa, Abtiyo Xariir Xuseen iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Faadimo Sheekh Xasan Cilmi iyo Khadra Sheekh Xasan Cilmi. Iyaguna waxay hambaliyo taas lamida ay hawada u marinayaan boqorka iyo boqorada meherkoodu ka dhacay magaalada Burco, iyaguna jooga dalka Jarmalka. Waa Cabdirasaaq Faarax Axmed Feedho iyo weliba Sawda Aadan Saleebaan. Meherkooduna wuxuu dhacay 14-ka bishan 12aad aynu ku jirno. Waxaana leenahay noqda kuwa isku waara, isku raaga, ubad kheyr qaba kala hela. Qoyskaas iyagana waxaan usoo qabtay heesta ay ku luuqeynayaan Nimco Yaasin Caraale iyo weliba Cabdijabaar Alkhaliiji. Guul alle, guul alle, gobi ku hanatay, guul alle, guul alle, gacal ku bixi. Daawada, daawasho wanaagsan ayaan idin leeyahay oo idinka.
Guulale, guulale, gacan ku bixiyo, guulale, guulale, gobi ku hanatee. Guulale, guulale, gacan ku bixiyo, guulale, guulale, gobi ku hanatee. Cishqigan kaygaygiyaanu ka godoomay, cishqigan guura habeen beera fugudayay, cishqigan gaawihii cunay goro firmaani oo guulaha Ilaahay ku gargaaray inuu caawaba kam yahay soo ma garano.
Heestaasi inaad aada uga hesheen. Aan kasoo noqdo waraaqaha kale, aan usoo jeesto waraaqdan kalena. Waxaa diraya Khadar Macalin Deeq iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa, Hibaaq Idris Cabdi, Hibaaq Idris Cabdi Nuur, odaygeeda iyo caruurteeda, hooyo Caasho Cismaan Dheereeye iyo caruurteeda, dhammaan reer Idris Cabdi Nuur iyo dhammaan reer Farxaan Cabdi Nuur, dhammaan reer Cismaan Dheereeye. Waxay hambalyo iyo bogaadin aan lasoo koobi karnay halkan u marinayaan arooska Bayre Cabdirasaaq Cismaan Dheereeye iyo weliba marwadiisa Shabcaan Baashe oo arooskoodu ka dhacay deegaanka Burcad ee waqooyiga Hargeysa. Waxaanay leeyihiin isku waara, ubad khayr qaba kale hela. Aniguna waxaan leeyahay aamiin. Waraaqdan kalena waxaa diraya Sacad Muuse Yuusuf iyo Nagiib Cabdilaahi Colaad, Maxamed Jaamac Diiriye xaaskiisa, Cali Maxamuud Gaboobe iyo Kowsar Maxamuud Gaboobe, Khadar Maxamuud Gaboobe, Maxamuud Xasan iyo xaaskiisa, Maxamed Faarax Cali iyo Mukhtaar Nuur Jaamac iyo xaaskiisa. Dhammaan asxaabtaasna waxay hambalyo aroos wacan ay u dirayaan boqorka iyo boqorada. Waxay hambalyo aroos ay u dirayaan Axmed Ibraahim Jaamac iyo weliba Nimco Xuseen Cabdi oo arooskoodu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaanay leeyihiin noqda reerkii lagu nasto, lagu nagaado, ubad kheyr qaba kala hela, aamiin ayaan anaguna u raacinay. Aan inoo soo qabto heesta kale aynu ku nasanayno. Waxaa ku luuqeynaya fanaanka codka macaan Cabdirasaaq Anshax. Daawasho wanaagsan.
Midaan noolaha ka xulay, midaan niyadana u xulay, midaan noloshaba u huray, midanaawine helay, Rabow nabad iigu geeye. Midaan noolaha ka xulay, midaan niyadana u xulay, midaan noloshaba u huray, midanaawine helay, Rabow nabad iigu geeye. Midaan nacaab haan ka jiray boggayga, midaan ku nabay inaa nasaab bal jira tahay sidaadii lumisaa naflaha ugu faaniya. Midaan nacaab haan ka jiray boggayga, midaan ku nabay inaa nasaab bal jira tahay sidaadii lumisaa naflaha ugu faaniya. Nasiibkay midaanu helay, midaan naxariis ka filay, midaan naawilen hantiyay, midaanu nugley aan rabo, Rabow nabad iigu geeye. Nasiibkay midaanu helay, midaan naxariis ka Filay midaan naawilen hantiyay, midaanu nugley aan rabo, rabow nabad iigu geeye. Midaan nacaab aan ka jiray boggayga, midaan ku nabay inaa nasaab jira tahay sidaadii nuurisaa naflaha ugu faanaya. Midaan nacaab aan ka jiray boggayga, midaan ku nabay inaa nasaab jira tahay sidaadii nuurisaa naflaha ugu faanaya. Midaan nacaab aan ka jiray boggayga, midaan ku nabay inaa nasaab jira tahay sidaadii nuurisaa naflaha ugu faanaya.
Waxaan filayaa heestaasi Cabdirasaaq Anshax inaad ka hesheen. Ereyadaasna waxaa kamida: nasiibka midaan u helay, midaan naxariis ka filay, midaan naawileen hantiyey. Inta kalena waa daawataan ayaan filayaa, waanaad ka hesheen. Aynu kusii soconno barnaamijkeena, daawadayaal. Mar walba barnaamijkeena waxaanu ku qaada dhignaa ama aynu ku akrinaa waraaqaha aad noo soo dirteen. Waxaanan idinka raali gelinayaa haddii ay jiraan daawadayaal waraaqahooda aan halkan laga akhriyin, inaan aada uga xumahay barnaamijka waqtigiisa uu kooban yahay iyo weliba waraaqihiina kalena toddobaadyada dambe aanu idinku dari doono. Mar walbana waxaan halkan u fadhiyaa saan idin raaligelin lahaa, aad baana runtii idin jeclahay. Aynu kusii soconno barnaamijkeena. Waraaqdan kalena waxaa diraysa hooyo Saade Maxamuud Axmed iyo caruurteeda oo kale ah Zaynab Ibraahim Jaamac iyo caruurteeda, Kowsar Ibraahim Jaamac, Fardoose Ibraahim Jaamac iyo caruurteeda, Cabdiqani Ibraahim Jaamac, Sabaax Ibraahim Jaamac iyo caruurteeda, Gaasire Maxamuud Axmed iyo Ruqiye Maxamuud Axmed iyo caruurteeda, Maxamed Maxamuud Axmed iyo caruurtiisa. Dhammaan ehladaasi oo jooga dalka gudihiisa iyo dibadiisa waxay hambalyo aroos wacan ay u dirayaan Axmed Ibraahim Jaamac iyo weliba Nimco Xuseen Cabdi oo arooskooda ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Waxaanay leeyihiin noqda kuwii isku waara, lagu nasto, ubad kheyr qaba kala hel. Aniguna waxaan leeyahay aamiin. Heesta barnaamijkeena ugu dambeysa runtii waa hees aan aada u jeclahay, aadna aan uga helo, daawadayaashaydana weliba kadis aan uga dhigi doono. Waa wada daawan doonaa barnaamijka. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dhanka kamarada Sakariya Xasan Raage, Sakariya Sudeysi. Waxaa kaloo iyagana igala qeyb qaatay habeentii hagaajinta Maxamed Tirike, Cali Mahdi Jibriil Xasan iyo weliba Samsam Cumar. Dhammaan akhyaartii kale ee Bulsho TV waxaan idinkaga tegaynaa, idinkama tegine, intaynu ku kulmayno mid kan mid lamida, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Heestan idinkaga tegayna balla daawada.
Sida tahay ugba inay soo baxiyo iftiin nuureeya u tahay qalbigee.
Adaan kula farxaa Awadanaxaa axad baynu nahay, axwada axmar wadayidhaa.
Inayahow indhaho aragaaga wacanbay ku ildoogsanayaan, ku ildoogsanayaan, ku ildoogsanayaan.
Inay ahayn qalbiga adiga dego, naftu ku istareexda, naftu ku istareexda, asmay ku istareexda.
Alilahee ugbaad waxaad tahay udgoon, naftu aamintayo isha daawanaysi, ila qabo wadan kalgacalan dhammaan laabta kuugu haystay, laabta kuugu haystay.
Sidaan ku aqaan inaad aayad tahay, awliya uu dhalayo amran baan ogaadi, urkiyo bogaa muxibadaha furo, waan ku aamineye, waan ku aamineye.
Sida tahay ayniga anka eeganay anku baxa u tahay, u tahay qalbigii.
Sida ubax qurxo midaan aragtidiyo egmaada kalgacal aan ku ursamada.
Caqligii rago balogow naftayda adiga anfacay, adiga anfacay, adiga anfacay.
Caqligii haweenka bal ogow naftaydan adiga anfacaye, adiga anfacaye, loofay anfacaye.
Anshaxoo waa wada anfacadi ka go'ayo.
Amba kula mid baani loofay la'aanta indhusowma ooya. Asmay awada anfacadii ka go'ayo.
Amba kula mid baani anshaxoo la'aanta indhu sooma ooya.
Allaylahee ugbaad waxaa tahay udgoon, naftu aamintayo ishu daawanaysi, ila qabo adan kalgacalan dhammaan laabta kuugu haystee, haa, laabta kuugu haystee.
Sidaan ku aqaan inadaayo tahay awliyo uu dhalayo
Ku aqaan inaad aayad tahay, awliya uu dhalayo amran baan ogaadi, urkiyo bogaa muxibadaha furo, waan ku